Waxay ahayd goor barqo ah markii aanu gaadhnay dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Marar badan ayaan ku hamiyey in aan u kuur galo hannaanka iyo xaalka waxbarasho ee dadka maqalka naafada ka ah. Dugsiga dhagoolayaasha ee Boorame oo ah kii ugu horreeyey Somaliland laga furo ayaa waxaa la furay sanadkii 1997-kii, sidai asaasayaashu ii sheegeen, waxaana loogu magacdaray Annalena oo dhalash ahaan ka soo jeeday dalka Talyaaniga oo Boorame koox hubaysan ay ku dileen sannadkii 2003-dii, iyadoo dadaal badan ku bixisay hirgelinta dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Markii aanu kadinka ka galnay dugsiga ayaa waxaa ii bilaabantay inaan si dhab ah u dhugto una dhex galo hannaanka ay wax u bartaan ardayda aan dhagaha waxba ka maqal iyo sida ay u wada xidhiidhaan marka ay wax isweydiinayaan iyo marka ay sheekadu dhex maraysaba. Dugsigu wuxuu ku jiraa dhismaha idiin muuqda oo dhismo ahaan ma xuma. Wuxuu ka kooban yahay 8 fasal oo waxbarashadu ka socoto, oo waxbarashadiisu waa galaaska koowaad ilaa galaaska 8aad, xafiisyo iyo meelo lagu talagalay farsamada gacanta oo ardayda lagu tababaro sida dawaarka iyo nijaaradda, maktabad ay ardaydu wax ku akhristaan iyo qaybo kale oo iskuulka loogu talagalay inay maamulka ku shaqeeyaan.
Maanta foonfooradii waxaa noo gelaya arday 12 qiyaastoodu taa maanta noo gelaysa. Markaan eegno dadkana maanta waxaa gelaya qaar 9 arday baa noo dadkan iyaguna ka baxaya. Kuwa dee jaamacadda ku jirana waaba gruubkii saddexaad baan maanta filaynaa in iyaguna ka soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dee dadaalka intaasaa wadnaa.
Ardayda dhigta hadda iskuulka tiradoodu waa imisa?
Ardayda imika waxaan haynaa 67 halkan ku haynaa, inta oo ka kooban 1 ilaa 8 ka kooban baanu haynaa intaa.
Oo ka kooban 1 ilaa 8,
Laakiin secondarygana waa ardayda imika ku jirta ilaa iyo 41 arday bay imika marayaan iyaga laftooda oo wada dhegala un.
oo dadka dhagaha uun. Marka ma Booramuun bay ka yimaadaan mise deegaanada ku xeeran?
Inta badani waa Boorame halkan degan yihiin intooda badani. Awal marka hore mushkilad baa jirtay xagga dibadda laga imanayay, taasina waxay keentay in maanta laga furo gobolladii oo dhan dugsi dhagoolayaala, taasina ay keentay inay ma taqaannaa gobolladii gaar ahaantoodii iyagu isku fillaadaan mar haddii iskuulkii loo helay.
Anigu aqoon uma liihi waxaa loo yaqaano sign language oo ah farta ay ku xidhiidhaan waxna loogu dhigo dadka dhagahala. Waxaanse marti uga ahaa Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimo waaxeedka dugsiyada baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo muddo laga joogo 6 sano ka hor wax ka dhigi jiray iskuulkan aanu booqannay. Tayada waxbarashada iyo qaabka wax loo dhigo meelaha laga ogaado waxaa ka mid ah ardayda oo lala kulmo lana weydiiyo sida ay wax u bartaan, baahiyaha ay dareemayaan iyo heerka ay taagan yihiin. Ardayda maqalka naafada ka ahina way ka xad jiraan xagga baahiyaha waxbarashada marka la barbardhigo loona eegayo kuwa dhagaha qaba. Magaciisu saddexan hay sheego.
Yaasiin.
Yaasiin.
Axmed.
Axmed waabu hadlaaba ninkan.
Axmed. Awowa Axmed.
Ka sheekee dhayn sida wax laydin baro.
Sidaad wax u barataa? Ah, okay. Sidaan wax u bartaa wuxuu waa 50-50.
100%, 50%.
50%. Fiican.
Iska meel dhexaad. Haa.
Okay, meel dhexaad.
Ka warran dhay iskuulka sida wax laydinku dhigo, macallimiinta sida wax idinka dhigaan, casharada waxbarashada laydin.
Macalinka siduu wax nagu dhigaa? Ha. Wuxuu yidhi qaarna si fiican bay wax nagu dhigaan, qaarna way habsaamaan.
Haa, maasha Allah.
Way habsaamaan.
Laakiin maxay dareemayaan arday ahaan iskuulkiisa? Ma dareemayay inay waxbarasho fiican ay helaan?
Iskuulka.
50-50. Marka way wada xun yihiin macallimiintu mise qaar baa fiican?
Macalin Cali xabad Cali.
Wuxuu yidhi qaar baa dee fiican, si fiican wax noogu dhiga, qaarna way xun yihiin.
Yahay isagu muxuu horumar dareemayaa waxbarashadiisa?
Maxaa dareemaysaa waxbarasho?
Baabta.
Okay, anigu waxaan doonayaa buri waxbarasho ah inaan 6 saacadood oo helo ama lix maado aan helo, lix maado aan helo. Okay, haye.
Daab.
Ha, okay. Ha. Marmarka qaar buu yidhi waxay ku dhacdaa in anigoo muddo 7dii barkii macalinka u horreeya 9-ka isoo kale.
Waan arki jiray arday dhagala oo meel taagan, balse weli maan gelin manaan dhex fadhiisan fasal ay wax ku baranayaan arday maqalka naafo ka ah oo dhammaantood ku wada hadlaya faraha. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigaa waxay isugu jiraan kuwa dhaga qaba oo barta sida wax loogu dhigo ardayda dhagahala iyo macallimiin dhegala waxse bartay oo ilaa heer jaamacadeed gaadhay.
Waxa weeyaan xiisad saynisa, markaa waa cutubkii sideedaad. Waxa weeyaan jabaqda sawdka ama dadka ama xayawaanka ama walaxdu ay samayso ayaanu dhigayay. Xayawaanka jabaqda oo kala duwan ee uu sameeyo iyo dadku jabaqda kala duwan ay sameeyaan marka ay murugsan yihiin iyo marka ay faraxsan yihiin iyo marka ay heesayaan iyo markay sheekaynayaanba, sida ay jabaqdoodu u kala duwan tahay ee u tahay differenceka ayaanu sheegayay.
Magaca saddexan?
Magacaygo saddexani Faadimo Siciid Bulaale.
Mise sanaad macallinka ardaydana wuxuu dhigaysay?
Iminka halkan waxaan joogaa 10 sano.
10 sano.
Haa.
Adu markaaga hore goormaad baratay qaabka dadka
Waxaan bartay mar hore ayaan bartay, 2 sano ayaan baranayay. Waxaa baray macalin maamula ku-xigeenka Ibraahim, aniga iyo arday badan. Markaan ka qalin jabinay, markaan ka qalin jabinayna ardayda ayaanu bilownay. Haa.
Marka arday anigu waan ku maqlayaa, laakiin arday aan ku maqlay markaad xudhigaysa maxaad dareentaa?
Markaan ardayda u dhigayo, ardaydu waa inaynan, marka aan wax aqriyayo sabuuradii anoo qoray, waa inay afkayga iyo gacantayda iyo actionkayga la dad maaha maqlaya sawt, waa inay actionkayga iyo gacantayda ay maqlaan. Waa inaan mar u isbeeliyo oon xabad xabad ugu sheego, marna sidii iyadoo isku xidhan oo sentence dhana aan u sheego.
Macallin, magaceedu saddexana noo sheegto.
Magaca waa Filsan. Hay, magaceedu waa Filsan. Hay, aaban Xaamud weeyaan aabaheed. Haye, awowana Amiin. Ha, awogeedna magaciisa waa Amiin.
Amiin, amiin. Ha, iskuulka iyadu maxay ka dhigtaa?
Iskuulka subjectaa dhigtaa waa maxay? English bay dhigtaa. Ha.
Wax kale may dhigtaa?
Wax kale maad ku dartaa subject kale? Bes English kuma dhigtaa. Okay.
Iyadu dhegalaanta way ku dhalatay mise mar dambe dhagabeesha?
Kolka maad ku dhalatay mise mar dambe ku xanuunay? Waad ku dhalatay. Ah, okay, waa ku dhalatay.
Iyadu xaggee wax ku bartay markeeda hore?
Halkeed wax ku baratay? Ha, iskuulkan baan wax ku bartay bay tiri. Haye, waan kasii gudbay, Sheekh Cali Jawhar baa tagtay, dugsiga sare ah, jaamacadda Camuud bay soo dhamaysay. Waa afartii arday ee madaxweynuhu u qaatay ee waakii qalinjabiyeen, gabadhii madaxweynuhu u qaatay soo mada. Afartii macallin bay ku jirta.
Marka looma hambaliyo qof, maxaa la oranaya? Soo ma? Waxaan weydiinayaa marka imise sanay macallin?
Imse sanaad joogtay halka? Imse halkii sano, hal sano bay joogtay.
Wax culaysa ma dareemaysaa xagga macallinka dhibaato?
Ma dareemeysaa? Walba tirmay waan ku faraxsantahay.
Iskuulku waa iskuul weyn, waa sideed galaas, waa vocational trainingkii baa ku jira. Imise macallin baa ka howlgal iskuulka wax ka dhiga?
Iminka iskuulka iminka halkan waxaa kuu jooga 17 macallin baa kuu jooga halkan.
17-ka macallin baa iskuulka waa wada dhagoolayaal iyo waxa iskugu jiraan kuwa dhega qababa way iskugu jiraan, gabdhihiinamana way iskugu jiraan macallimiina.
Dhammaantood markaas maxay isugu jiraan dhagool?
Xagga secondarygiina waa saas, gabdhihiinama iskugu jira iyaguna oo macallimiin, inkastoo macallimiinta secondarigu yar yihiin oo dee macallinku keligii uusan same awoodba u lahayn inuu dhowr subjecti ka jawaabo ama interpreter gareeyo. De macallinkii science soo bartay science unbuu dhigi karaa, noocu dooni baa ku dhiga, ama interpreter ha ku dhiga ama wax kale ha ku dhige. Laakiin macallinkii markii la science-ga, xisaabtii, maths-kii keligaa dhig, waxaan arkaya halkaa inay yani waxa badani meeshay halkaa ka kala baxsan yihiin, khasaaro badanna halkaasi jiro.
Sida ardayda dhagaha qabta ay su'aalaha u weydiiyaan macallimiinta ayaa ardayda dhagaha layina waxay macallimiinta ay weydiiyaan waxay fahmi waayaan iyo su'aalaha kale u baahan in laga jaahil saaro. Qaybta farsamada gacanta ee dugsiga oo ka kooban dawaarka oo ah tolista maryaha iyo nijaaradu ardaydu bartaan si loo sameeyo kuraasida, miisaanta iyo waxyaabaha kale laga sameeyo looxaanta ayaa ardayda waxaa loo baraa laba hub isugu jirta in ardayda aqoon ahaan loo baro siday wax u samaynayaan iyo inay gacanta wax ka bartaanba. Waxaana wax soo saarkoodu inta badan uu ku kooban yahay dugsiga, walow ay sheegeen inay dhowaan bilaabeen in loo iibgeeyo magaalada gudaheeda.
In yaroo tababar ayaad gelaysaa insha Allah. Haddii alaabta lii buuxiyo buu inankaas aad iyo aad baan ugu farxi lahaa. Alaabtooda waxa weeyaan waa faaradaas, waa looxaantaas, waa wood figista ay ku shaqeeyaan ee xabagta ah iyo qalabkii soomaha. Saddex shay ay ku shaqeeyaan. Bilfoonadii adadkaa.
Dugsiga waxaa gacanta ku hayn jirta hay'ad Talyaani ah oo dhaqaalaha dugsiga lagu wado gacan ka geysan jirtay. Hay'addaasi dabayaaqadii sanadkiina dhaafay 2015-kii ayay joojisay taakulayntii ay iskuulka ka geysan jirtay. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigta ayaa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inay jiraan baahiyo ay la kulmaan xilliyada ay wax dhigayaan iyo marxaladda ay taagan yihiinba.
Wax badan baa iga dhiman. Waxa weeyaan tacliintu maba joogsato, waa wax socota oo sii biirta. Marka in kale oo kusii kordhista waan u baahanahay.
Waxaanay sheegeen in baahidaas ay ugu muhiimsan tahay.
Qalab ahaan iminka tabaashiirtaas oo kale iyo kan oo kale in laga bedelo way u baahan yihiin, oo maxay tahay qalinka ayaa uga fiican. Waa dad xanuunsanaya oo dhagihii iyo indhuhuba xanuunayaan, dhaskaa nuuradda ka dhacaya ee galaya xataa laftigoodu uma fiicna, waa in qalin lagu dhigo. Waa naga dhimanta, waan u baahannahay. Ani ahaan shaqsi ahaanna dee waan u baahanahay inaan xifradayda sii kordhiyo, oo maxay haytoy wax tacliintu joogsaday maaha ilayne, oo inaan sii kordhisto oo aan wax sii baro oo intan aan aqaano labalaan ka sii baro waan u baahanahay.
Galaaska maxay dhigaysa waa heerkee?
Waa two class two
Galaaska 2. Marka ilaa halkee baad wax u dhigi kartaa ilaa galaas?
ilaa four ilaa five ha.
Marka uu qofku mas'uul ka yahay goob ay ku sugan yihiin carruur kala duwan oo maqalka naafa ka ahi, waa mas'uuliyad dareenkeeda iyo xilkeedaba leh. Waxaana hawshaasi u baahan
Faarax muxuu
Faarax,
tahay adkaysi uu qofku kaga jawaabayo culayska kaga imanaya
dareemaa markuu dad degala wax u dhigayo ama uu mas'uulkooda yahay?
anigu run ahaantii horta aad baan ugu faraxsanahay.
qof in badan oo bulshada ka mid ahi aanu fahmi karin.
Sababtu waxa weeyaan markaad aragto ilmo aan miyi ka keenay oo isagoo baadiyo xoolo dhex joogaan keenay oo maanta halkaa joogo feedhanayo saliidiisanayo sidii qof reer magaalo u dhaqaaqaya, aad baan mabsuudo, aad baan mabsuuda. Waad fahamtaan u malaynayaa. Gabdhaha iyaguna saasoo kale ahayn, dad iska dayacan bay run ahaantii ahaayeen. Maantana haddaad aragto waa adiga arkaya, ma garan kartid qofkii inuu yahay qofkan inuu dhagalayo in kale. Communitygii bay maanta la mid yihiin, inkastoo dee deeqdii la wada gaadhsiin karaynin gobolladii oo dhan, haddana waxaa wax badan maanta ka dhacay oo culays badani kaga dhacay xaggii feedingiga, oo markaygii horeba baryootan aanu ku haynay ardayda hoyga ku jirta oo tiradoodu 35 arday dhan tahay oo gurigu kira yahay, intaana qolo soo wadeen. Iminkana aanu rajaynayno haddii cid kale aanu helno inay naga kabaan xagga feedingiga, guriga kiradiisa, biyihiisa, leydhkiisa, taasoo markii hore dee qol ay bixinaysay, iminkana aysan jirin. Run ahaantii inaan jecelnahay in dowladdu wax nagala qabatay iyo wasaaraddu iyo communitiguba waxna wax ka share ka qayb galan ban.
Cabdishakuur Maxamed Cali oo ah agaasimo waaxeedka dugsiyada baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaa hoos yimaada oo uu mas-uul ka yahay 24 dugsi oo ah dugsiyada baahiyaha gaarka ah, isagoo sheegay in 639 arday ay dugsiyada dhigtaan.
Horta maanta waxaan u imid meesha iskuullada baahiyada gaarka kaal oo dhan.
La wadaajiyey uu qeyb ka yahay socod qiimeyn ah oo uu ku ogaanayo
Mappingka waxa weeyaan awal survey ba cidi kama qaadi jirin.
Ee Boorama.
Iskooladaasi cidi wax ma weydiin jirin, intooda badan dabageli jirin, tirkoob may lahayn, maxaa laydii qabtaa, maxaa idinku baahi badan, horta cidibada may weydiin jirin. Maasha Allah, mashruuca horumarinta cilmiga waxaan badnay baa noogu jiray, laakiin waxaanu maanta macallimiintii u sheegayay dee mar kasta haddii loo yimaado form laga buuxiyo macallinkii, cid ka sarraysan jeclaan maayo, cid ka hooseysa jeclaan maayo. Waa inuu macallinkii dareemaa inay waax leeyihiin. Macallinku siduu dareemaya marka wixii aan ogahay ee aan hayno ee tababara waa inaan macallinkii kaga farxiya. Maanta waxaan ka wada hadlaynay dee macallimiintii aan tababari doono oon labo kala saari doono, macallin interpreter ahoo secondaryga u dallaca iyo macallimiin halkooda jooga, laakiin Ilaahay hadduuna la qabto guna yar siino. Waxaa kaloon ka wada hadlaynay nidaamka dugsiga iyo dee dadkaad hayaan waa dad dhagaha ka naafa ah, waxay u baahan yihiin wax dhigisun ma baahan, waxay u baahan yihiin ilmihii maskaxda laga dhiso, wuxuu u baahan yahay ilmihii inuu macallinkii had iyo jeer uu yahay macallin muxuu ahaay degeen oo ardaygan indhaha ku haya. Macalinka kale uu macallinkii uu kasii qaalisay macalinka oo wax badan baa ku dhex jira, teachingkii buu leeyahay, behaviorkii waxa weeyaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay dee inay sii xoojiyaan oo ardaygay mar walba aad iyo aad muxuu ahaa ay u tixgelin, maadaama carruurtiina waaweynaadaan dee imika rag laaleegi jiraan, waa inay mar walba priority-ga siiyaan dadkii baahida gaarka lahaa.
Cabdishakuur oo sheegay inay wasaarad ahaan xil weyn iska saarayaan daboolista baahiyaha dugsiyada baahiyaha gaarka ah ee ku yaala Somaliland gobolladeeda kala duwan, ayaa sheegay in waxqabadkiisa uu ka bilaabayo.
Iskoolkan oo kale marka laga reebo tababarka, waxaan rabaa insha Allahu inaan renovationka ama waxyaabaha ay ka qabanayaan Halkii furniture oo furniture way samaystaan oo uma baahna. Marka iyaga waxaan uga dhigaynaa insha Allahu inaynu sameyno halkan ay kubadda ku ciyaaraan, because barxadda, because carruurta markay xilli breakida waa taqaanaa, carruur yar yar way is eryanayaan. Deetana sawirkan meesha lagu qooshay iskoolka dugsiga hore lagu markii hore lagu dhisay, carruurta markay ku kufaanba dee dhaawac badan baa imanaya. Marka waxaan rabaa inaynu ka dhigno marmarkeeni fiicnaaye Somalilanta, dabadeetana aynu intaas u samayno si ay carruurtiina u jeclaystaan ciyaartoodina u kala jeedo si dhaqsaha insha Allah. Hawsha ugu horeysaan ka dhigay.
Dugsiga oo joogitaankiisa aan saacado ku qaatay ayaa aniga waxay ahayd goob waxbarasho oo aan saacado kooban ku bartay siday wax u bartaan ardayda dhagahala iyo hannaanka ay macallimiintu wax ugu dhigaan. Waana guusha aan dareemay markii aan dugsiga ka soo amabaxayey.